Ninkeedii ayaa ka jira labada gacmood maseer dartiis. Hooye Canab waa qiso xanuun badan oo ku dhacday. Waxay ahayd 15 sano kahor. Nin ayaa isguursanay, waxaana degnay meel miyi ah oo baadiye ah oo aan cidna ka dhoweyn. Waxaan jiray xilligaas, ayay leedahay hooye Canab, 20 sano. Nin hore ayaa wiil usoo dhalay, asaga ayaana haystay wiilka. Maalin dambe ayaa ku yidhi ninkaygii aan wada joognay, "Waxaan soo booqanayaa wiilkaygii," balse wuxuu ugu yidhi, "Ha bixin." Aniga waan ka madax adeegay, waana baxay. Wiilkaygii ayaan soo booqday, kadibna waan soo laabtay. Markii aan soo laabtay oo aan guriga imid, ninkaygii ilama uusan hadlin, iimana muujin wax xanaaq ah iyo inuu ka xun yahay bixitaankaygii. Casho ayaan karsanay, waana seexanay habeenkaas. Balse xilli ay saacadu tahay 7 saac habeenimo ayaan waxaan kusoo kacay anigoo ka xirxiran labada lugood iyo labada gacmood, saawaama ninkayga oo faas ila kor taagan. Wuxuu ugu yidhi, "Waxaan kaa jarayaa labada gacmood, labada indhood waan kaa saarayaa." Ma jirin ciddii maqli karta oo ii dhaweed haddii aan qayliyo. Waxaan ku yidhi, "Waxaa iga ron inaa qoorta iga jirta intaa labada gacmood iga jar lahayd, sidaas ha sameyn," ayaan ku yidhi. Balse wuxuu ugu yidhi, "Waxaa rabaa inaad silac ku noolaatid." Kadibna faaskii ayuu iga jar labada gacmood. Waxaana soo miirsaday anigoo jiifa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Keydsanay. Laakiin hadda waa noolahay, ninkaasi ma cafin doona, ayay leedahay hooye Canab. Waa qiso xanuun badan. Bal ka baran qisadan, sidee kula taadi? Yaana maseer badan ragga iyo dumarka xilligan jiro? Bal daawadow, commentiga nagula wadaag.